Laba wiil ayaa ka soo horbaxday, madaxa ayay bastoolad ka saareen, kadibna waa ay ku shaqshaqeen oo weliba waa ay ku jarjareen. Waxa uu ay korneel ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, laakiinse halkaasi ayuu ku shahiday, Allah u naxariistee. Waxaan kula wadaagi doonaa Muqdisho oo dil madax jebisa oo muddo kadib markii ugu horeysay ka dhacay, iyo sidoo kale tallaabadan ragga fuliyey, goobta ay ka dhacday iyo sargaalka ciidanka dowladda ka tirsan ee lagu fuliyey magaciisa iyo xogtiisa ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka hore nagu soo biri, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareeshar garow la wadaag asxaabtada aragtaan qaybta farada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran.
Korneel sare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, isla markaana sidoo kale ahaa saraakiishii ciidanka militariga ee xilligii dowladda Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ayaa habeenkii xalay ah lagu dilay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, gaar ahaana ee koonfurta magaalada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in degmada Dharkeynley, gaar ahaana halka lagu magacaabo waaxda saddexaad ee Siciid Rooray ee degmadaasi, inuu ka dhacay dil argagax leh oo loo geystay Korneel Macalin Cumar Cali oo 62 sano jira. Korneelka ayaa la sheegay inuu ahaa saraakiisha ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, isla markaana waxa uu soo shaqeeyey tan iyo xilligii dowladda Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xalay waxaa la sheegay in laba nin oo bastoolado ku hubeysan ay ka soo horbaxeen ama gurigiisa hortiisa ay kaga hor yimaadeen, kadibna ay madaxa ka toogteen. Waxaa la sheegay xubnihii dilka geysanay goobta isaga carareen, isla markaana cagaha wax ka dayeen. Markii dilku dhacay kadib, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska, ayaa goobta gaaray, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban oo ay ugu talagaleen in looga daba tago xubnahan argagixisada ah ee dilka qorsheysan ka geysta halkaasi. Xalay fiidka ayuu dhacay dilkan, waxaana noqday mid ka mid ah dilalka argagaxale ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. In dhowaanahan dowladda ayaa si weyn ula dagaalantay kooxaha madax jebiska ah ee dhowr jeer oo kala duwan dilalka qorsheysan ka geysan jiray Muqdisho, waxaana in dhowaanahan hoos loo dhigay falalkii argagixiso ee dilalka madax jebiska ah ee ay fulin jireen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warar ay ka soo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen in kuusoo gudbi doona. Nabadgala oo nabadina kulantaa. Amaana Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macallimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.
Waxa uu ahay horjoogo halis badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab 2019 ilaa iyo sidoo kale imikada tanna waxa uu dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, weliba isagoo xukunsanaa oo maxkamada xukun dil toogashaha ku fulisay. Hase yeeshee dilkii toogashada ay maxkamadda ciidamadu ku fulisay waxaa si rasmi ah ay ku xukuntaan waxaa si rasmi ah ugu fuliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara fudud oo kula cibaadaystay degmada Aadan Baaldureedkeeda deegaan dhaca. Waxaan kula wadaagi doonaa halka uu ka dhacay tallaabadan iyo sidoo kale qofkaan ka hadlayo qofka uu yahay iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay khaarijintiisa dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed ayaan daawada muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka Legreshar Garow la sii wadaag asxaabtada aragtaan qaybta faladan ugu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Mabaax, hoostaga degmada Moqokori, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa sheegaya in Xalay fiidkii oo ka dhacay howlgal culus oo ay qorsheeyeen ciidamada deegaanka, waxaana halkaasi ay ku beegsadeen fariisin oo ku sugnaa horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Nin lagu magacaabo Cali Axmed Qoyane oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu xukuntay dil toogasho ah ayaa dhegta dhiigga loo dara, waxaana toogtay ciidamo deegaan oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka deegaanka. Howlgal ugaarsi oo si gaara ciidamadan ama wiilasha dhalinyarada ugu ugaarsi tageen ayay kaga dul tageen deegaanka Mabaax, halkaasi ayayna ku toogteen horjoogahan sare ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2019-kii waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah u naxariistay Rashiid oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobol waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Markaasi waxaa lala xukumay Cabdiraxmaan Sheekh Cali Cawaale oo gudoomiyaha Maxaas soo noqday, isla markaana sidoo kale xabsi daa'im lagu xukumay, laakiin ugu dambeyntii ku dhex geeriyooda xabsiga, iyo sidoo kale nin kale oo isaguna ka mid ahay ciidamada dowladda laakiin markaasi koor ka baxay, isla markaana Nuurweyne lagu magacaabi jiray oo ay dowladdu ku xukuntay dil toogasho. Hadda saddexdooduba 6 sano kadib waxay ka daba tageen Allah u naxariistay Rashiidkii ay nafta dhaafiyeen. Waa Cali Qoyane oo xalay la qaarijiyey, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Cawaale oo xabsiga ku geeriyooday, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuurweyne oo maxkamadda ciidamadu dil toogasha oo qisaasta marxuumka ay ku fulisay. Iskastaba noqotay, ciidamada deegaanka ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay fuliyeen howlgallo bartilmaameed ah, waxaana ay casharo la maydhoobaan u dhigeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wax warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigan kusoo gudbi doona. Nabadgala oo nabadgelyo kulantaha amaana lah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiirgaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.